Gariiraya, gacantiisa halis ayay tagtay.
Horta Soomaali Maxamed, waa mahadsantihiin saa igu soo duceyseen, saa iisoo darab istaagteen. Horta mid waa mid. Horta waxaan ii codsanaa, horta khadarta Ilaahay horta way qoran tahay. Khadarta Rabbina inaad ku qanacsanaatid, ama fiicnaatid ama xumaatid, anytime alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Horta alxamdulilah waana ku qanacsanahay. Caawana horta first one waa Jimco. Soomaali Maxamed, waxaa rabaa inaa horta intii ii awoodo duco inay iisoo duceyso. First tan labaadna waxaa waaye habeen dambe xaaladda saas gacanta iyo xaaladda soo marta wax walbo habeen dambe waa ka hadli doonaa. Waxaan rajeynaa inaa soo booqanaysin, xaaladeena aa la soconaysin habeen dambe.
Waa gariiraya, xaaladiisa halis ayay mareysaa. Waxaa idinka codsanayaa, Soomaaliyey, in habeen dambe wuxuu soo gali doonaa live, wuxuuna uga hadli doonaa gacantiisa marxaladda ay soo bilaabatay.
Waayahay, wiilkan lagu magacaabo Waa Gariire ee xaalad halis ayuu ku sugan yahay. Waxaan rajaynayaa dadkiina inta badan baraha bulshada isticmaalo sida TikToka xaaladda wiilkan waa la socotaan. Dadka inta badan ayaa arrimo negative ah ka sheegay wiilkan. Arrimahaasi negativeka ay ka sheegayaanna haba ka sheegaan, laakiin waxaynu markaasi haatan aynu ka hadlaynaa xaaladda uu haatan ku sugan yahay, gacmaha qaabka uu ka noqday. Runtii sida haatan xogaha soo baxay ay sheegayaanna, cisbitaalka uu ku jiro oo markaasi xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Runtii sida la leeyahay dadkii u tegayna ay sheegeen, ur haatan ka soo baxaya gacmihiisa xaaladda uu ku jiro awgeed ayaa xitaa qolkii uu ku jiray loogu geli laayahay. Ninkan ciddii aragtay ayaa aragtaye, gacmihiisa runtii lama eegi karo, indhaha xitaa kuma siinayaan in aa fiiriso xaaladda uu ku sugan yahay inta ay la eg tahay waaye. Marka xaalad halis ah oo aad iyo aad u daran ayuu haatan ku sugan yahay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed. Sida la leeyahay, chemicals uu gacmihiisa mariyey ayaa la leeyahay waa uu sababsaday oo xaaladan ay ku sababtay. Haatan waxa uu ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay in ay tahay xaalad aad iyo aad u daran oo runtii xanuun badan ayuu ka sheekeeyey. Baraha bulshada ayuu si lamid ah uu markaasi kaga hadlay. Dadka inta badan waxay lahaayeen ha la caawiyo, ha la garab istaago. Isagana si lamid ah garab istaagaasi waa uu codsaday oo bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay soo garab istaagaan oo wax allaale wixii ay awoodaan ay markaasi kusoo kabaan. Laakiin waxaad moodaa in inta badan ay runtii iska baryeelayeen oo runtii ay gacmaha ka taaganayeen caawinta wiilkan. Bal soo dhawaada, xaaladiisa caafimaad weliba gacmaha haatan sida uu ka yahay, weliba xaaladiisa hadda halka ay marayso aynu barnaamijka ku eegi doona. Soo dhawaada saaxib, dhamaantina muuqaalka la hikareeya, dhamaantina saaxib la sii sheegareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad u mahadsantihiin. Maalnimadii Jimcadii aynu kasoo gudubnay ayuu baraha bulshada ka hadlay wiilkan, xaaladiisa ayuu ka sheekeeyey. Inkastoo haatan xaaladiisa ay meel xun marayso, gacmaha uu markaasi dhaawacyo fara badan oo aan xitaa la fiirin karin uu markaasi kaga sugan yahay. Haatan baraha bulshada waxaa lasoo geliyey muuqaalo xaaladiisa caafimaad looga hadlayay, qaabka gacmihiisa ay noqdeen, weliba haatan xaaladda ay ku sugan yihiin. Dadka qaar ee baraha bulshada caanka ka ee TikTokleyda ah ee isaga baraha bulshada la isticmaasha waxay soo geliyeen oo ay soo gudbiyeen in haatan xaaladiisa runtii aanan indhaha la wada siin karin, qolka uu cisbitaalka kaga sugan yahay si lamid ah ur aad iyo aad u daran ay kasoo baxayso xaaladda gacmihiisa oo keliya marka la eego, sababtaasi urtaasina gacmihiisa ay sababayaan. Marka xaaladda halkaas ay ka maraysaa waa xaalad runtii quusa oo aad iyo aad u daran. Gacmaha marka waa gacmo waxay noqdeen hilibkii ayaa banaanka imaaday, wax kale ayaa ka socda, indhaha ma siin kartid, shiirkooda iyo weliba urtooda ayaa kuu soo uraysa. Waa sida ay sheegeen dadkii ku booqday halkaa oo cisbitaalka ugu tegay. Bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, muuqaaladan waxay ka hadlayaan oo ay sharaxayaan xaaladda dhabta ah ee uu markaasi wiilkan uu ku sugan yahay. Kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa qaybta hoose ee faaladana aynu ugu soo wada duceyno. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waan gariire ururka ka soo baxaayo micnaha mid bili aadan u adkeysan kara ma ahan. Dixsigana wuxuu ugu kor wareegayaa sidii meed baktiyey oo kale ayuu ugu kor wareegayaa. Waxaasna waxa kalifaya waxay tahay waa gacantiisa.
Gacantiisa halkaas hilibka intuu dhan yahay waa aragtay, dhinac yilan waaye. Gacanta intaasoo dhan way go-anta, muruq oo dhan waa go-anya oo wuu soo lalaadaa, wuu fashfashay, wuuna soo shiirayaa. Waxa micnaha sharaxaad mayn ku siin karo. Qof aanan arag inuu nagu jiro ma umaleynayo. Facebook iyo storyga ayuu saaran yahay, Snapkana waa uu saaran yahay. Ma ogsooni inaad caawin doontiin iyo inayna caawin doonin. Mana aqaano waxyaabaha laga sheegayo oo la leeyahay waxaa waaye saasa dadka noocaasa waa la leeyahay. Ilaaha subxaana wa tacaala unbasaa daawan karo, laakiin waa qof bili-aadana ee nafta kugu jirto ku jirto, badbaado ayuuna u baahan yahay. Haddii aad garab istaagi kartiin oo aad caawin kartiin, dee caawiya. Haddiinan caawin karinna, Ilaah subxaana wa tacaala unbaa wax caawin karo, badbaadin karo, baxnaanin karo. Tale Ilaah ha saarto. Laakiin ninkaas gacantiisa mid ku deynaysa waaye. Dhowaan waa la jarayaa, maqas ha lagu jaro ama baagad ha lagu jaree, wix lagu jaro waa la jarayaa. Oo gacanta way fashfashtay, wayna soo ureysaa. Qof bili aadan ahna ma ag fadhiisan karo. Dad dhalinyaro ahna waa u jeeday oo lahaa micnaha la waxaa waaye dadka noocaas yaa la caawin, waxaas yaa la caawin. Bili aadanimada waa meesheedii, waxay kalena waa meesheedii. Bal waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Gariiraya gacantiisa halis ayay tagtay.
Horta Soomaali Maxamed, waa mahadsantihiin saa iisoo igu soo duceyseen, saa iisoo darab istaagteen. Horta mid waa mid. Horta waxaan ii codsanaa, horta khadarta Ilaahay horta way qoran tahay. Khadarta Rabbina inaad ku qanacsanaatid ama fiicnaatid ama xumaatid, any time alxamdulilah inaad dhahdid waaye. Horta alxamdulilah waana ku qanacsanahay. Caawana horta first one waa Jimco. Soomaali Maxamed, waxaa rabaa inaa horta intii ii awoodo duco inay iisoo duceyso. First tan labaadna waxaa waaye habeen dambe xaaladda saas gacantii iyo xaaladda soo marto wax walbo habeen dambe waa ka hadli doonaa. Waxaan rajeynaa inaa soo booqanaysin, xaaladeena aa la soconaysin habeen dambe.
Waa gariiraya, xaaladiisa halis ayay mareysaa. Waxaa idinka codsanayaa Soomaaliyey in habeen dambe wuxuu soo gali doonaa live, wuxuuna uga hadli doonaa gacantiisa marxaladda ay soo bilaabatay.
Maxay dhahday? Gacanta ii wad, biyo iga gashaa dhahday.
Buclaad marka hal inaan liso dhayaa rabe dhayitaanta. Marka waxay ugu noqotay halii dhahay meeshaa dhahay dadka marka dhayi rabeen waxay ugu noqdeen niyay way jarjareen. Marka meesha biyaha iyo meel u dhow ay hilibka jarjareen no.
Hilibka muxuu ahaa la jaray? Ilaahay baar waa.
Tiisa.
Yaa?
Darabka hoostiisa, meesha biyaha daleen iyo meesha hilibka ay ka jareen baruurta maaragtay.
Intee waa meeshaas? Isbitaalkaas baa u qosada aboodiidaada ka rabtaabe.
Bes adi Ilaah amartiis waxay sameeyeen, way jarjareen, faashaday igu xireen, way dhuujiyeen. Martay dhuujiyeen xaafaddaa imaaday. Bes xaafad martaa imaaday waxay sameeyeen marta Ilaah amartiis gacantii habeenkii dambe gacantii ay barartay. Subaxda martaa soo kacaan iyo habeenkii martay gacanta ay barartay, waxaan dhahay meeshaan xaaladda seefta maaha. Dhakhtar taas lahaayo ku yaalo ruuxiday cadaadtiisa aataday. Wuxuu dhahay marka wiilkan kuwii hore loo deeyaa cundan si qaldan u sameeye ku qaldeene, dhakhtarkaas aniga nooma joodo oo wiilkan dhinaciisa qaabilsane, Digfeeruu joogaa, Digfeer hala deeyo. Digfeer marka liitaanana adi xididaday iyo wixii inay shaqeynayaana la fiiriyey, way shaqeynayaana le. Dhakhtarta waxay dhaheen Digfeer, waxay dhaheen dhakhtarkaas aniga nooma joodee, wuxuu joogaa cisbitaalkaas uu joogaa. Gacanta marka waxaa la waa la qalaa wartii oo tooban oo toonba ku jiro.
Sax, waa dhegeystay sheekadan oo waa dhegeystay, saaxiib macaan. Hadda intee lagaaga, intee isbitaalkee ku qali rabo marka?
Abaaya, Horyaal.
Intuu ku yaalaa isbitaal Horyaal?
Tarbuunta.
Sax. Marka muxuu ku dhahay ninka? Goormee kaa qalaa ku dhahay? Maxaa u geen weysa aboo adi gacanta? Hadda faashada ma laga furay gacanta?
Haa, bilaa faashid la'aan waa baa.
Ma yahay, waxaa la dhahaa moogta Soomaalida waxay tiri qaar hore waa la dhoora, qaar dambena waa la dhibaa gacanta. Moogta adi waxay ahayd inaa isbitaalka tagtiday ahayd no. Soomaalidan Ilaahay wax ku aruuri lahayd, ma fahamtay? Isbitaalka inay mise waxay ku dhaheen ilaa lacag dhiibtid ma lagu sameyni karo.
Qof walba isbitaalka qofka wuxuu u furtay rud marka la sheego.
Adina lacag ma haysatid, soo maahan?
Haa.
Ee gacanta meeshaas may adamay kaaga sii dartaahay aboo, dhakhtarka ma iska seexatid marka?
Walaahi abaayo, halka qol halka habeen qol $70 waa
Haa, lahuuriska ka daa, wallahi waa run. Ee meel gubatay oo haddana lagaa jaray, haddana dhib waa wallaahi. Haddana aa guriga kusii
Ilaahay ducadooda ha ii aqbalo. Caawa Jimcaha.
Markaadi.
Ilaahay ducadooda ha ii
Maxaa marisay marka? Maxaa marisay?
Haddana
Maxaa iska marisay marka?
Shantaraan isbitaalkan Difer iyo tan Horyaal soo shantaray ugu sheedeen.
Haya.
Dhiigtarna hore u qabay, waa ododno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gacantan kaa gubata maahane, gacanta kale maxaa kaaga dhacay bow?
Macnaha marta shaaxa baaquliga ku shubtay ma ogtaa qabowsaa is dhahaayo. Shaaxi marta meesha kuleele ahayd waa taraada xirabana, waa isqabtay. Marka isqabashada isqabanaya maaragtay, shaaxi dab ha igu dhaho.
Sax, intuu kaaga daatay?
Haa, gacantan kale marka si fiican wax lagu daarin, laakiin ayada wax yar oo wax waa laalaatay. Tan saaid u daran tan deeftan jirto ah.
Maxaa dhahda gariiday? Gacanta kale waxba wax badan miga gaarin maa dhahda? Markaa isqabanaysay ee wax kaa gaareen miya? Isceliska isceli rabtay?
Haa, tanaa marka shaaxa u batay.